Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waa barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Barnaamijkeena gebi ahaantiiba waxaynu ku qaadaa dhigaynaa doorashada aadka u culus ee caalamku uu isha sida weyn ugu haya ka soconaysa dalka Turkiga. Doorasho aada u culus ay ku haradameen Rajab Tayyip Erdogan, waa ninka taageerada aadka u ballaadhan ka haysta dadka muslimiinta, iyo ninka xag jirka sida weyn ula tartamaya waa Kamaal Kristano Oglo. Ayaynu gebi ahaanba barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Bidhaan iyo Faragod oo si weyn u indhaindhaynayay doorashadii dalka Turkiga maanta ka dhacday iyo natiijooyinka halka la kala maraya iyo sida loo kala hogaaminayo natiijooyinka hordhaca. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore saaxiibkay Bidhaan oo si weyn ula socday natiijooyinka hordhaca iyo meelaha la kala marayo iyo dabaaldegyada hordhaca laga soo sheegayo dalka Turkiga. Bidhaan, maxaa ugu dambeeyey doorashadii cuslayd ee maanta ka dhacday dalka Turkiga ee welina socota tirinteedii, ayadoo natiijooyin hordhaca ay kasoo baxayaan? Waa labada nin ee tunka waaweyn ee sida weyn u hardamaya, waa Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kristano Oglo oo si weyn isku haya, oona la sheegayo natiijooyinku inay si iskugu dhow yihiin, hase yeeshee ay xogo hordhaca soo dhaceen, guuluhuna ay si hordhaca ay u imanayaan. Xagee waxaa la kala maraya xaaladda guud? Bal noo dulmarbal.
Dalka Turkigu maanta waxaa ka qabsoomay doorasho muddo la sugayay, taasi oo ah doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, taasi oo hadda weliba keentay in labada nin ee ugu tunka weyn ee doorashadaasi in habeenimadan caawa ah hadda ay ku taagan tahayba gabagabadii, maadaama 35% lasoo gabagabeeyey sanaadiiqdii ee laga keenay degmooyinka kala duwan ee dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda codtirinta la sameeyey ayaa waxaa ku horeeyo Tayyip Rajab Erdogan, isagoo ku hogaaminaya 53%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isagana uu haysto 42%.
Bidhaan, haddaan wax yar kaa dhexgalo, doorashadan doorasho aad u adag bay ahayd. Caalamku waa uu ku kala jabay, sida dalalka reer galbeedka waxay garab siinayaan baa laleeyahay ninkan lagu magacaabo Kamaal Cristano Oglo, meesha Rajab Tayyip Erdogan ay dalalka Islaamka ama dalalka Carabta ay intooda badan ay taageerayaan. Rajab Tayyip Erdogan taageero intee leeg ayuu ka haystaa gudaha dalka Turkiga?
Taageeradiisa horta way u imaan doonaa. Weli waxaan wadnaa doorashada xaaladeeda. Doorashadu ilaa hadda mataqaana waxaa soo baxay dabaaldegyo ka dhacaya guud ahaan dalka Turkiga, taasi oo kutusinayso in Tayyip Rajab Erdogan uu guul hordhaca in uu ka gaaray codbixintii maanta ka dhacday. Guddiga doorashada ee dalka Turkiga maxay ku dhawaaqeen in ay dhowaan iyagu ay shaacin doonaan doorashada, balse saadaalintu aysan ogoleen, inkastoo warbaahinta ay si toos ah ay isu tabinayso. Haddaan umaado dhanka caalamka, isha ayaa si weyn loogu hayaa, iyagoo reer galbeedka ay ninkan si weyn uga soo horjeedaan, ayna leeyihiin ninkan waa nin islaami ah, isla markaana wadamada muslimiinta inuu sare usoo qaado doonayo. Weli waxyaabaha maanta ay ku dhawaaqeenba waxaa ka mid ah haddii uu guulsado Kamaal, uu guuleysto Kamaal, waxay ka dhigan tahay in dalka Turkiga ee ka dhacay doorasho dimuqraadi ah. Balse haddii mar kale uu dib ugu soo noqdo Tayyip Rajab Erdogan, taas waxay ka dhigan tahay in doorasho la boobay.
Taasi waa fikradda reer galbeedka.
Reer galbeedka waa cadaalad darra ay kutusinaysaa. Maanta waxyaabaha doorashada markaan dib ugu noqono, dadkii waayeelada ahaa dhammaan waxay kasoo baxeen mataqana guryahoodii iyagoo codkooda dhiibanayay. Waxyaabaha maanta taariikhda gale waxaa ka mid ahaa ma hooyo ama maamo waayeel ah oo isla markaana oxygen uu ku xiran yahay oo codeynayso, xitaa mataqaana mashiinka weynaa ee oxygenka lagu dawado, oo tiri ilaa ilaa waa inaan u codeeyo Erdogan, suurtagal maaha inaan mataqana isbitaalka aan ku jiro. Bukaanadii dhan way soo baxeen, wixii socon karay iyo wixii xitaa oxygen ku xirnaa way codeeyeen maanta, iyagoo dhahay maanta waa jihaad loo baahan yahay in aan ku badbaadino dalka Turkiga.
Taasi waa taageerayaasha Erdogan. Haddii Erdogan lacalaba uu guuleysto, maxay uga dhigan tahay dalka Turkiga iyo dalalka Islaamka?
Dalka Turkiga waxay uga dhigan tahay in horumarkii uu horay usii waday Erdogan in ay sii socdaan, oo ahaa in horay uu dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Turkiga in uu gaarsiiyey isku filnaansho weyn, inuu gaarsiiyey dalka Turkiga in adduunka meeshuu doono uu wada hadal uu la galo, kuu rabana xiriirka uu u jaro, kuu rabana markaa uu la samaysto, iyadoon ogeyn in reer galbeedka qayb ka mid inuu u jaray xiriirka, isla markaana kuwa laftooda iyagana saaxiib matana uu la ahaa.
Waa kusoo noqon doonaa. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya Cornel Faragod. Cornel Faragodow, sidaan wada ogsoonahay waxaa socota doorasho aad u adag, aad u culus. Turkigana la sheegayo intii uu soo jiray ama intii doorasho kasoo dhici jirtay inayna doorashadan oo kale ka dhicin, ay si weyn iskugu hayaan laba nin oon aad u kala fogeen, ay labadaba taageero aad u ballaaran ay gudaha dalka Turkiga ku leh, iyadoo caalamkuna uu ku kala jaban yahay. Maanta doorashadii dhacay say kula muuqatay, ama Rajab Tayyip Erdogan inuu qulubta dadka kasbaday, xogaha rasmiga ee hordhacay imanayana inuu guulo hogaamiyo, arrintaas seeba ku helay?
Shidow, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba naga dhagaysanaya. Waxaan doonayaa horta doorashadan intaana ka hadlin inaan hal iyo laba ka dhaho dalka Turkiga marxaladihii uu soo maray. Shidow, sida aad la socotoba dalka Turkiga waxaa in badan hogaamin jiray xisbigii shuuciga ahaa ee la oran jiray Xisbu Shacbi, ee hadda ninkan talada maxaan ku dhahay Kamaal hogaaminayo, ku codeynayo.
Kamaal uu ku codeynayo.
Marka xisbigaas waa xisbi shacbi baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda haddii dib loo fiiriyo ilaa muddo 100 sano ayuu xisbigaasi soo jiray. Xisbigaasi muddadii uu soo jiray, muddo hadda aan dheeran intuusan qabsanin ee ninka lagu magacaabo Erdogan iyo xisbigan islaamiga ee dalka Turkiga horumarka gaadhsiiyey, waxaad arkaysaa oo dhici jirtay in dadka islaamka calmaaniyadu meeshay ka gaadhay iyo fuxshiga dalkaasi ka jiri jiray, in gabdhaha maxaan ku dhaha muslimaadka ah ee xijaaban in lagu dhex garaaci jiray tareenada, in lagu dhex garaaci jiray iskuullada, in dhibaato badan loo geysan jiray. Xataa gabadh muslimadoo xijaaban looma ogolayn inay kaalimaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad inay soo gasho looma ogolayn. Dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka ee dowladdu ay leedahay dadka xijaabka qaba ee astaanta islaamku ay ka muuqato looma ogolayn. Waxaan kaloon loo ogolayn waxyaabaha ma garanaysaa meelaha shaqooyinka looma ogolayn. Dad waxay ahaayeen aad u bahdelin bay ahaayeen. Xataa muuqaalo la hayo oo hadda ma garanaysa dalka Turkiga telefishinka qaranka dhowr mar laga sii daayey waxyaabaha xisbigaasi shuuciga uu ku kici jiray, waxay ahayd la yaabay ahayd. Marka dalka Turkigu wuxuu horumar qaaday dhanka xorriyadda, ilan islaamka laftiisaba dadka xorriyad siiyey. Islaamka laftiisu waxba ma caburiyo, islaamku waxba ma dilo, islaamku waa silmi, waa dad ma garanaysaa dadka islaamnimada dadka qaata waa dad si maxaan ku dhaha xadaarad oo quman oo diinu ku jirto, ilan diinta Ilaahay baa noo sharciyey u nool weeye. Marka waxa weeyaan hadda reer galbeedku waxyaabaha la yaab kale ay tilmaamayaan shida waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi oo lagu tilmaamay xilligii Cuthmaaniyiinta ayuu doonayaa baa la yidhi inuu madaxweyne Erdogan uu soo nooleeyo. Waliba waxay leeyihiin ninkan waa Sulaymaan Alqanuuni iyo wuxuu la mid yahay baa la yidhi Maxamed Alfaatixi oo ahaa ninkii maxaan ku dhaha Cuthmaaniyiinta gacanta midig u ahaa ee wadamada islaamka ma garanaysaa xoreeyey, ee wadamo fara badan ma garanaysaa kula dagaalamay Roomaankii iyo nimankii ma garanaysaa ee kiristaanka kula dagaalamay ayuu ahaa. Marka Cuthmaaniyiinta ha jabto oo dowladdii Ingiriiska iyo dowlado fara badan ma garanaysaa isu kaashadeen oo ha jabto, laakiin maanta waxaa lagu tilmaamaya Erdogan Maxamed Alfaatixi iyo ma garanaysaa Sulaymaan Alqaanuni iyo weliba rag fara badan oo kale in uu la mid yahay. Bal dadka qaar baaba waxa ay leeyihiinba xilliga Umawiyiinta ayuu la mid yahay cadaaladda iyo qaabka way kusoo yar dhaweynayaan dee Cumar bin Cabdilcasiis inuu la mid ahaa.
Laakiin wax yar haddaan kaa dhex galo, Erdogan dadka dhaliila waxay leeyihiin Erdogan waa nin xag jir ahaa, waa nin inta badan maaragtay gaalada si weyn ula dagaalama. Waa sida xoogaga mucaaradka ay sheegayaan dalalka reer galbeedka wadanka uu kasoo xiray, wadanka wuxuu ka dhigay wadan xirxiran oo dadkii ayna u shaqa tegi karin dalalka dibadooda. Dhalinyarada waxaa la sheegaa 80% inay ninkan kale fikradiisa oo nin sheegay inuu dhanka dimuqraadiyadda hormariyo inuu ka shaqeeyo. Marka Erdogan kuwan kasoo horjeeda waxyaaba ku dhaliilayaan maxaa ka mid ah?
Horta waxaa la yidhaahdaa qorax soo baxday sacaba laguma qariyo. Xilligii qoladan shuuciyiinta ay haysteen ee cilmaaniyiintu, dadka qofka muwaadinka ee Turkida ah waxaa soo geli jirtay lacag $70 ka yar baa soo geli jirtay. Waa dakhliga yowmiga ee soo gala, lacag aad u yar baa soo geli jirtay. Maantana waxaa lagu leeyahay qofka Turkiga ee atraakiga ee Turkiga dhaqaalaha soo galaya waxa weeyaan waa $1,700 ayaa soo gelaysay, maxaan ku dhahayay ee dakhli ahaan soo gelaysay. Waa lacag aad u fara badan weeye. Waxaa xataa la yaab leh dadka bini'aadamka waxyaabuhu ku dhaqdhaqaaqa waxaa ka mid ah nolosha maciishada quuto daruuriga la yidhaahdo, xataa gaaskaan la heli jirin. Maantana waxa weeyaan Turkidu ama dalka Turkigu gaas iyo cunno iyo kama walbahaarayaan, waxay ka walwalsan yihiin muslimiinta caalamka, dalalka caalamka siday u daryeeli lahayn intay toodii meel dhigteen. Marka waxa weeyaan waxaan lagu leeyahay gaaladu qofkii ay doonayaan waad aragto hadda qaaradda Africa waa qaarad khayraad badan, waxay leedahay waxyaabo fara badan bay leedahay. Reer galbeedka dhuunta haya, reer galbeedka dhuunta haya, wax kalena ma aha, khayraadkooda ayagu waa horeeyay 200 oo sano ka hor bay isticmaaleen. Khayraadka Africa iyo Aasiya, wadamada Carabta ayaa la doonaya in laga faa'iidaysto. Marka maadaamayna ka faa'iidaysanaynin oo Erdogan uu yur ka yidhi wadamo fara badan, wadankiisana uu yur ka yidhi, sidaa daraaddeed bu wuxuu ku noqday cadow, ayaga ayuu ku noqday. Marka ma aha cadowtinimadu wixii aniga aan doonayay haddaad ii samaynin cadow baa tahay wey.
Marka Erdogan oo guulaystay waxay ka dhigan tahay baad leedahay dalka Turkiga oo horumarkiisii iyo inuu dowladaha quwadda leh la jaan qaado ayay ka dhigan tahay leedahay.
Erdogan oo guulaysta waxay ka dhigan tahay muslimiinta oo guulaystay, Turkida oo guulaysatay, Geeska Afrika oo guulaystay, Soomaali oo guulaysatay, inagoo oo wada guulaysanay ka dhigan tahay. Waayo waxa weeyaan Turkigu waxyaabaha xaqiiqooyinka ee jira gorgortan kama galo. Waxa weeyaan weliba Erdogan iyo xisbigiisan hadda cadaaladda iyo horumarka la yidhaahdo, Xisbul Cadaala wa Tanmiya afka Carabiga lagu yidhahdaa, iyo madaxweyne Erdoganba waxaan leenahay jira oo jooga, soo noqda inta aad nooshihiin. Xisbigaas weliba waxaan leeyahay qofkii bedeli lahaa hadduu Erdogan tii Rabbi ku timaado inuu Erdogan sii tababaro si mustaqbalka dalkaasi Turkiga iyo ummadda muslimiinta ay u noqdaan dad meel ay ku tirsadaan hela.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Fargodo. Weli doorashadu way socotaa, aad iyo aad baynu u adag tahay. Natiijadu si hordhaca ayay usoo dhacaysaa, iyadoo ay isbebedelayso, waqti kastana uu isbedel uu ku iman karo, doorashaduna ay aada usii cuslaanayso. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga waa lagu kala horeeyaa. Erdogan magaalooyin aad u tira badan iyo deegaano aad u tira badan uu ku hogaaminayaa jirta. Sidoo kale ninkan Kamaal asna deegaano uu ku horeeya baa jirta. Doorashaduna ma aha mid koo jirto ama mid hadda aan dhihi karno hebel baa ku guuleystay, ayadoo sidoo kale meelo badan oo dabaaldegyo laga soo sheegayo. Marka wax yar waxaan dib ugu noqonayaa saaxiibkan Bidhaan. Bidhaanow, sida aan wada ogsoonahay dalka Turkiga intii uu Rajab Tayyib Erdogan uu qabsaday, waxyaabaha ay Soomaalidu aadka ugu xusto waxaa kamid ah xeradii Turkisom ee tababarada ciidamada dowladda ee Soomaaliya lagu tababarayay iyo dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiyada iyo waqtiga abaaraha ay dhaceen, sida abaartii 2011kii dhacday ee dalka Turkiga uu si weyn u garabsiiyo kaleete. Madaxweynaha Turkiga oo dhaca maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Haddaan kugu soo dhaweeyo Bidhaanow, barnaamijkeenan oon weli aan fari ka qodnayn, ay natiijooyinkuna ay si hordhaca ay usoo dhacayaan, maxaa Bidhaanow xaaladaasi ka warransa hadday lacalaba u dhacdo inuu guuleysan?
Horta Tayyip Rajab Erdogan xilli aad u adag ba mataqaanaa Soomaaliya ayuu yimid, iyadoo xilligaasi aysan jirin wax mataqaanaa madaxweyne dal kale ah in mataqaanaa uu tago Soomaaliya. Markaas waxaa booqday isagii weliba xaaskiisa 2011-kii, iyadoo weliba Shabaab iyo weliba maxaakim islaamiya xilligaas la dhihi jiray qaybo kamid ah ee ku sugnaayeen qaybo kamid ah magaalada Muqdisho. Saa daraadeed intuu tegay buu kasoo khudbeeyey oo abaaro daranna mataqaanaa ay jireen yuu dadka u gargaaray oo xilligaas mataqaanaa garab istaagay oo hiil walaal mataqaanaa uu muujiyey. Soomaali keliya ma ahan, Falastiin buu garab taagay habeenii maalin oo uu ka hadlaa. Mataqaanaa waa dagaalka hadda Azerbaijan iyo Armenia u dhexeeyey, waa kii taageeray Azerbaijan oo meesha ka saaray Armenia. Wuxuu taageeray nimankii mataqaanaa iyagana dalkan mataqaanaa kasoo jeedo, nimankii la dhihi jiray, waxay kasoo jeedaan wadankii hadda ma xasuuste, Malma miyuu yahaa, ma garanayo.
Way jirtaa.
Nimanka Huutiyiinta, Ruhiyiinta soo ma?
Rohingya, Rohingiyiinta.
Rohingya, Rohingya. Nimanka Rohingiyiinka markii dhibaatada loo geysanayay Myanmar waka waddankaasu ahaa, waddanka Myanmar dadkaas dhibaatada loo geystay aad u xoogan.
Myanmar, Myanmar.
Marka waa kii markii dhibaato ay geysanaysay dowladdiisa uu amray in dadkaas si deg deg ah mataqana dalka Turkiga loo keeno, waa in si deg deg ah loo gurmado, caawimaadii la gaarsiiyey mataqana waa la ogaa, cadaadiskii faraha badnaa lagu hayna waa laga daayay. Waa dadka keliya la xasuuqay dhammaan dadkooda. Saa daraad marka ninka muslimiinta dhammaan mataqana u gurmanayay. Hadda Soomaaliya usoo noqono, marka haddii ninka meeshu ka baxo, waxaa bataataba meesha ka baxayo wax walba oo Soomaaliya mataqana uu qaban jiray.
Sida isbitaaladii, xeryihii tababarada, caawimaadii kale caadiga ahayd.
Waxaa ka baxayo isbitaalkii mataqaanaa isbitaalka maxaa meesha ka baxay mataqana Erdogan, waxaa meesha ka baxay mataqana Yardimeri, waxaa meesha ka baxay dekada ay xukumaan, waxaa meesha ka baxayo ciidankan mataqana Harmacad baa meesha ka baxayo, ciidamo fara badan oo ay tababaraan meesha ka baxayo, tababarada meesha yaa ka bixi, diyaaradii mataqaanaa duqeynta ka geysanayay xilliga Shaab markay waxayna waxoo dhan mataqana way baxayaan.
Laakiin dadka dhaliila laakiin dadka dhaliila madaxweynaha dalka Turkiga waxay dhahaan maadaama uu dal islaamayay oo isna nin muslim yahay, haddana uu sheeganayo, uu umana sheeganayo Soomaalida inuu wax u qabtay, sida awoodda iyo baawarka uu caalamka leeyahay muuna uga faa'iideynin. Wuxuu awood u yeelan karay inuu dhaho Soomaalida aniha laygu soo wareejiyo ciidamadan AMISOM ee aadka u tira badan ee Soomaaliya kusii qulqulaya iyo barnaamijyadan maalin kasta la cusboonaysiinayo, in uu ka hortago awood ciidamadiisa, in uu ku maquuniyo argagixisada ama argagixisada uu maalmo kusoo afjaro, ciidamada Soomaaliya wadanka uu gacanta u gelay, Soomaaliyana ay dal noqoto Turkiga hoostaga, ayadoo Afrikaankan laga hoos bixi karo. Arrintaa waxay leeyihin muuna uga faa'iideyn qudhigiisa, wuxuu kamid yahay un barnaamijyadan musalsalka ee Soomaaliya lagu hayo unbuu qayb ka yahay laleeyahay.
Maya, adduunkan wuxuu ku socdaa waa mandate yuu ku socdaa. Hadda Soomaaliya waxaa joogo ciidan la yirahdo mataqaanaa AMISOM la jira, hadda ATMIS la yirahdo, mandate bay ku joogaan ciidamadaasi. Marka waxay amar u haystaan inay howlgal la sameeyaan, laakiin Turki adduunka mandate kama haysto uu ku howlgeli karo oo ciidamadiisa ay ka dagaali karaan Soomaaliya. Laakiin haddii mandate uu haysto oo ciidamadiisa ay joogaan Soomaaliya, wuu ka howlgeli lahaa.
Mandate-kaas in la raadiyo looma baahno ama asagu uu
Ma heli kara, ma heli karo, looma ogolo, wax loo yeeli kara mataqaana maaha. Waayo ninka waxay ka mid yihiin NATO ka tirsan yihiin, labo qaramadii midoobe mataqana nimankan xoog bay ka yihiin, weliba dadka ugu firfircoon mataqana ay ka mid yihiin. Saa daraadeed marka mar walba inta badan wadamada mataqana Ruushka iyo Chinaha Yo asaga mataqaana ayuu gacan sare la leeyahay. Saa daraadeed marka wadamada kasoo horjeeda oo codka vetoga leh way ka hor imaanayaan. Marka suurtagal oo ma noqon karta Turkiga in uu dhaho howlgallaan ka sameyn Soomaaliya oo Shabaab baan ka saaraya, taas suurtagal maaha. Laakiin wax badan oo uu ka caawin karo way jirtaa, tababarada ciidamada iyo wixii lamid ah sidaad uu sameeyo kale iyo duqeymaha uu ka caawin karaa. Laakiin in intuu ciidan intuu keeno uu ka howlgeliyo Soomaaliya suurtagal maaha. ATMIS baa u xil saarantaa iyada taasaana mataqaana suurtagal ka noqon karta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Bidhanow. Faragodow, barnaamijkan weli waa u socdaa, maxaad ku daraysaa ama natiijadii maxaa soo kordhay, xagee wax u dambeeyey?
Natiijada horta waxa weeyaan anigu walwal kama qabo. 53% weli iyo weliba waxbuu ku hogaaminayaa. Qolada guddiga doorashooyinkuna weli kumayna dhawaaqin. Marka saacado ka hor waxaan fiirinayay telefishinka ayaan indhaha ku hayay Aljazeera iyo weliba meelo kaloo fara badan. Marka walwal fara badan oo dadka muslimiinta hayay oo ka degay ayaan dadkaasaan ka mid ahay. Marka khayr badan iyo guul fara badan baan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u rajaynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhankaas iyo saaxiibka.
Aad iyo aad baad umahadsan Faragodow. Waxaa nagula soo biiray saaxiibkan Faragod oo kamid ahaa barnaamijkan dadkii ka qayb qaadanay ama goobjoogayaashii. Faragod, maxaa soo kordhay?
Gooni dhagooni waa iska wareertay. Horta meesha doorashada horta meel wanaagsan ay maraysaa. 90% ninka Erdogan waa guuleystay, wax cabsi wax walwalna lagama qabo. Dadka waxay saadalinayeen haddii lacal Erdogan oo fashilmo see noqon doontaa mustaqbalka Africa iyo Soomaaliya gaar ahaanba. Soomaaliya Turkiga wax badan ayuu ka caawiyey. 2011-kii ayagoo la daala dhacaya abaar daran oo dhibaato badan haysato ayuu kusoo biiray, isla markaasna wuxuu caawiyey ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo dhibaatadii oo kasoo saaray waa la xasuustaa. Meelo fara badan oo wax ka qabtay, guul weyn ayuuna ummadda Soomaaliyeed u keenay. Marka dowladda Soomaaliyana waxaa waaye way u abaalgudayo. Meelo ganacsi fara badan ayuu Turkiga ka furtay Muqdisho, sida isbitaalka Yildimeeri iyo isbitaalka maxaa la yihahdaa Erdogan loo bixiyo asaga magac loogu daray, iyo maxaa la yihahdaa dekadii eelaboorkii loo dhiibay. Waxyaabo badan ayay guul ayaguna ka gaareen, ganacsi fara badanna magaalada Muqdisho ayay keenaan. Marka Turkisom ayaa jirto iyadana meesha ciidamada lagu tababaro oo ciidamada dowladda intooda badan ka aflixeen waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre. Marka waxaa la dhihi karaa Turkiga wax badan ayuu abaal badan ayuu Soomaalida u galay, waana hadda arrinta duqeynta ka qayb qaato oo duqeynta ugu badan Soomaaliya ka heysta ciidamada TB2 Bayraktar loo yaqaano ayaa guushaas inta badan shacabka Soomaaliya usoo hooyay. Marka waxaan dhihi karnaa Erdogan inuu guuleysto shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Hadduu guuldareysa lahaa laakiin wadna xanuun ayay ku ah lahayd shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijkeeni aynu ku eegeynay doorashooyinka adkaa ee ka soconaya, doorashooyinka adkaa ee maanta ka dhacay dalka Turkiga ee weli soconaya, natiijada iyo ku dhawaaqistiina la sugayay iyo guuleystaha. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.